Haddii se Cabdirasaaq la waayo, Soolna uu nabad ka gaari waayo, xalna uu ka keeni waayo, colaadana uu wax ka tari waayo, qolada reer Wadani ee difaacaya kaftanka waa ka xidhaya, Cabdirasaaqna wuu iscasili doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, khayr badan baa idin rajeynaya. Habeenku ha idiin wacnaado. Waa aamin kale iyo xilli kale aan ku kulmayno barnaamijkeena Faallada Caweyska, oo aynu kusoo qaadana hadba xaaladaha taagan dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay tan iyo maalintii shalay toolaa, baraha bulshada waxaa ugu hadalhayn badan ama si weyn loogu hayay iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xubin ka mid a xubnihii ugu horreeyey ee cod hal qof iyo cod looga soo doorto gobolka Sool. Soo yar dhawaada saaxiibayaal. Caawa taasaan isku dul taagaynaa, faalladaas ayaynu isdul taagaynaa oo wax yar ka odhanaynaa. Niman yahow islaameed, haddaa dub u xasuustaan barnaamij ka mid a barnaamijyadeena Faallada Caweyska ayaynu hore ugu soo qaadanay Cabdirasaaq Khaliif. Waa horaanta bilihii afaraad ee uu goostay ama uu tegey inuu go'aansaday inuu tago magaalada Laascaanood. Xilligaa uu magaalada Laascaanood tegay Cabdirasaaq Khaliif, waxaa aada u difaacayay qolada Wadani oo tilmaamayay ama sheegayay in uu Cabdirasaaq keenayo Sool nabada. Qolada reer Kulmiye ee badanaa xukuumadda difaaca waxay ku andacoonayeen ama ay ku dhaliilayeen Cabdirasaaq Khaliif inuu ku maqan yahay hagardaamo Somaliland, inuu soo istaagay calanka Soomaaliya iyo brogaraamo kaloo badan. Haddaba xilligaa inaa xasuusteen moojiye, barnaamijka barnaamijkeena Faallada Caweyska ayaynu ugu garqaadnay labadaa kooxood. Labadaa kooxood ballanqaad baynu samaynay. Qolo walba waxaynu nidhi maalinta go-aanka noocaas yimaada ayaa kaftanka lidi ka helaya. Caawa qolada reer Wadani kaftanka waa laga helay, kaftanka waa laga helay. Haddaba mid waxaan leeyahay reer Wadani, midna waxaan ka odhanaya Cabdirasaaq Khaliif, midna waxaan ka odhanaya qolada xukuumadda haysta Kulmiye. Saddexdaa qodob ayaynu caawa Faallada Caweyska isu dul taagnaa. Saaxiibayaale, in yar ii samir oo i daawo, hubso wax. Markaad barnaamijka dhamaysa kadib commentiga soo qor, laakiin dhexda adoo ku jira commentiga qori. Marka hore haddaan idin xasuusiya inta inaan saddexdaa qodob u gelin, maalintaa waxaan idhi Cabdirasaaq Khaliif maalin maalmaha ka mid a ayuu hadli doonaa. Maalintaa uu hadla laba mid buu odhan doonaa. Faalladaa hore dad ka soo heshay YouTube-kayga dubaad u baari kartaa oo waad ka soo heli kartaa. Cabdirasaaq wuxuu keeni karaa baa idhi Sool labada iyo Sool Somaliland ogol ayuu keeni karaa. Dabeetana Hargeysuu iman karaa isagoo laandheera ah oo afka taagaya. Maalintaa reer Kulmiye kaftanku waa ka xidhan yahay. Haddii se Cabdirasaaq la waayo, Soolna uu nabad ka gaari waayo, xalna uu ka keeni waayo, colaadana uu wax ka tari waayo, qolada reer Wadani ee difaacaya kaftanku waa ka xidhan yahay, Cabdirasaaqna wuu iscasili doonaa. Sidaasaan idhi faalladayda. Marka hore horta waxaa dhacday dabeetana mid ka mida labadii aynu tilmaanay baa dhacday. Cabdirasaaq Khaliif waa iscasilay, Soolla waxba waa ka qaban waayey, reer Wadanigii difaacayana qac baa ka yeedhay. Waa halkii dhalinyarada dambe qac baa hee ka yeedhay. War halkaa ay fadhiista, maqaaxyaha shaaha ka caba, kaftigu waa idin xidhan yahay, in yar iga raalli ahaada, halkaa ay jooga. Waxaan u imanaya markaas saddexdeennii qodob. Cabdirasaaq Khaliif iyo reer Sool mid baan leeyahay, reer Kulmiyana mid baan leeyahay, reer Wadanina mid baan leeyahay. Taa hore kaftan bay ahayd, halkaasaan dhigay. Cabdirasaaq Khaliif horti tolkii hadduu raacay uma horeeyo nin tolkii raacay, uguma horeeyo, ugumana dambeeyo nin tolkii raacay, uguma horeeyo qof Somaliland ka goostay, ugumana dambeeyo qof Somaliland ka goostay. Waa laga tegayaa Somaliland, waana la soo gelayaa Somaliland. Taa halkaa iska dhig. Cabdirasaaqna wuxuu ka mid yahay boqolaalka rag ee hore ee tolkii raacay. Ninba waxa islehe Cabdirasaaq iyo aragtidiisa ha laysu daayo. Hadduu shalay tolo geesi ahaa, maanta yuu fircoon noqon. Intaas Cabdirasaaq Khaliif baan leeyahay. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay tallaabsatay oo dhaqaaqday oo tagtay oo meel aaday ee halkaad joogto wax ku noqo. Mase laga yaabaa inaad sidii raggii hore la yaqaanay maalin maalmaha ka mid ah haddana Somaliland dib ugu soo noqoto? Iyana iga su-aal. Qolada reer Kulmiye mid baan leeyahay, aad waxay ugu mashquulsan yihiin qolada xukuumadda difaacda muxaafidka u badan tegista Cabdirasaaq Khaliif iyo gobolka Sool in xoog lagu qabto. Horta marka hore Sool Somaliland dhulkeeda ka mid tahay, laakiin waxa weeye dee dhulka lama xukumay, dad baa la xukumay. Dadka haddaanay ogolayn, Somaliland waxay u baahan tahay siyaasad ka ballaadhanta hadda oo Sool ay kaga mid noqoto. Saami siyaasadeed baa looga baahan yahay, saami nololeed baa looga baahan yahay. Markaa reer Kulmiye waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif tegistiisu wax ka weyn baa Somaliland ka maqanay, luuqadii lagu heli lahaa la kaalay. Intaasina Waa reer Kulmiye. War aad baan idiin salaamaya. Qolada reer Wadani waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waad aragtaa kaftankii hore, qacda hore idinka yeedhee, bal wixii dambe inaga hubiya, wixii dambe inaga hubiya, oo qof kasta mucaaradka markaa tiina ka dhex arkina nacaybka Muuse ee waar bal indhahana dowladnimada ku eega, oo cidda waxa weeye u hiilinaysaan hubiya. Muuse ka soo horjeestay taageer, Muuse ka soo horjeestay taageer, Muuse ka soo horjeestay hor carab, Muuse nabcaaday la safo, Muuse nabcaaday. War ka daaye, waa lagu jabaa sidaase, ka daaya baanu leenahay. Iyaga intaasaan leeyahay. Waa barnaamijka Faallada Caweyska oo aynu ku soo qaadanay saacadihii u dambeeyey iyo ilaa iyo shalay toole iyo ilaa iyo maanta waxyaabihii ugu dambeeyey barnaamijka haystay oo ahaa tegitaanka Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, Sool nabad bay noqonaysaa, taariikhduna way hadhaysaa. Nin walba waxaad ka leedahay iyo Sool waxaad odhanaysaa meel ku qoro, dhowrso. Waxa weeye ha noqon af ku dhigli, ha noqon gacan ku dhigli, xaaladaha dhex ka noqon. Waa Faallada Caweyska waaynu kusoo qaadanay Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba sidoo kale faalladeennii hore aynu hore uga diyaarinay oo caawa dhabowday. Saaxiibayaal, mana faalinee, waktiga ayaa keenay in lasii faalleeyo. Aad iyo aad baan idin salaamay, saaxiib meel kasta ku sugantihiin. Fadlan dadka cusubtay muuqaalka channelka subscribe saar, like iyo share iyo comment, muuqaalkana fogeeya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. War aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faallada Caweyska kuguma forortay, adigu fartaha isku fiiqin.